Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Morocco waxa uu fariin u diray laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Yamal waxaan isku daynay inaan ku qancino in Morocco uu kaga soo muuqdo tartan welibo, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu qaato dhalashada xulka qaranka waddanka Spain. Waxaan rabnaa in finalka Morocco iyo Spain ay noqoto. Waxaan tusi doonaa awooddiisa iyo go-aankiisa inuu ahaa mid sax ah. Madaxweynihii xiriirka kubadda cagta ee Morocco wuxuu leeyahay finalka World Cupka waxaa rabnaaba in xulka qaranka waddanka Spain aan la ciyaarno, gaar ahaan ciyaaryaanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Waxaan tusi doonaa in go-aankiisa uu yahay go-aan sax ah ama go-aan qaldanaa. Yani wuxuu leeyahay Morocco waxay xoogga saartay oo geed walba markaas sidoo kale ugu booday in Lamine Yamal ay ku qanciyaan inuusan dhalasho Spain uusan qaadan. Dalkaaga kuu baahan, Morocco kuu baahan, anaga kuu baahan, halkan joog, hanaga tagin. Laakiin Yamal wuu ku adkaystay, maxaa yeele ciyaaryahanka waktigaasi asaga ayaa dooq lahaa inuu dhalasha Spain qaato ama dhalasha Moroccan qaato, laakiin ugu dambeyn Spain ayuu naga aaday ayuu leeyahay. Waxaan rajeyneynaa inaan la kulanno finalka oo aan yacni aragno in go-aankiisa uu saxsanaa ama uu qaldanaa. Yacni wuxuu leeyahay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Morocco, haddii finalka Spain iyo Morocco ay iska hor imaadaan World Cupka hadda soconayo, waxaan rabnaa inaan Spain garaacno si Lamine Yamal aan u tusno in go-aankiisa uu qaldanaa. Ma dhici doonta marka riyadaasi? Asagu waa ciyaaryahan mucjiso ah, waa ciyaaryahan koox walba iyo xul walba ay doonayaan in uu u ciyaaro, laakiin go-aankuu qaatay Morocco ahaan waa ka caroonay ayuu taagan yahay, maadaama aan ku qancinay in xulka qarankiisa waddanka Morocco kaga soo muuqdo, maadaama Lamine Yamal asal ahaan uu yahay ciyaaryahan Afrikaan ah, Moroccan ah, Muslin ah, diintiisa ku ad adag. Laakiin laba weeya u furnaa ciyaaryahankaasi inuu Spain iyo Morocco uu ciyaaro. Marka Spaina lagu qanci maadaama Barcelona uu joogay, Barcelona oo markaas sidoo kale uu qeyb ka ahaa, Spainnu sidoo kale ku biiray. Waana sababta dadka qaar waxay tahan yihin go-aankiisa waa saxnaa, maxaa yeelay level wuxuu noqday high ah oo Euro ku guuleystay, xalayna isagoo bedel lagu keenay mucjisa ayuu sameeyey. Yamaal kulan kasta ayaan u daaban doonaa World Cupka. Inta ciyaartooy ee aan daawanay asaga ayaa kursiga naga kiciyey, weliba asaga oo wax ka yar daqiiqado ciyaarta markaasi kusoo biiray. Falanqeeyaal iyo ciyaartooy hore waxay isku raaceen in macalinka xulka qaranka waddanka Spain xalay uu sameeyey qaladkii ugu weynaa, maxaa yeelay Isbaanishku xalay Cabo Verde ayay 0-0 la galeen. Lamine Yamal bedelaa lagu keenay, bedelkii lagu keenayna wuxuu sameeyey mucjiso aan caadi ahayn, asagoo xitaa dhiibay mid ka mid ah baasaska lagu yaqaanay oo ay adag tahay ciyaaryahan kasta inuu dhiibo. Baaska loo yaqaano Talavera ayuu dhiibay, laakiin Dani Olmo ayaa ka faa'iideysay waayay fursaddaasi. Falanqeeyaashii ciyaartooy hore ciyaarta markay dhammaatay wax ay falanqeeyeen ciyaar World Cupka kulamadii la ciyaaray, wuxuu taagan yahay Yamaal wuxuu sameeyey uma dhigma. Yani waxay taagan yihiin Yamaal waa starka keliya ee kursiga hadda naga kici kara ee World Cupka loo daaban karo. Lamine Yamal inkastoo kulankaas uu kusoo bilaaban, haddina macalinka xulka qaranka Spain Yamaal keedkoo dhigay, Nico Williams keedkoo dhigay, Pedri oo diyeesha ciyaalsiinayay, Pedri oo diyeesha ka dhelisiiyey. Marka macalinka waxaa leeyahay asaga ayaa bareejadanba xulka qaranka waddanka Spain u keenay. Laakiin hal midaa kuu sheegaa, 2010-kii Isbaanishku World Cupka ayagaa ku guuleystay. See ku bilaawdeen? Saan oo kale ku bilaawdeen, bareejay galeen, bareejay ku bilaawdeen, World Cupkana way qaadeen. Xitaa Yuuraha waxaan umaleynaa in bareejo ay ku bilaawdeen, ayagana sidoo kale way qaadeen. Marka Spain waxaa leeyahay 2010-kii World Cupkii ay ku guuleysanayeen bareejay ku bilaawdeen, World Cupka way qaadeen. Xulka qaranka waddanka Spain hadda waxaa leeyahay bareejadii xalay macalinkaa dusha loogu saaray, inkastoo Yamal iyo Nico Williams dhaawacyo ay ahaayeen, haddana waxaa leeyahay shaxda uu kusoo galay ay ahayd in Pedri uu diyeesha ka ciyaarsiiyo. Dhowr maraa macalinka loogu digay, waxaa leeyahay Pedri diyeesha kuma soo baxayo. Xalay Pedri uu diyeesha geeyey, waa sababta keentay hataa ii sheegay macalinka in falanqeeyaasha ay ku tilmaamaan in bareejadan asaga yacni uu rabay inuu galo. Lamine Yamal xalay bedelaa lagu keenay, weliba 71 daqiiqa miyaa la istaajiyey.
Wax kastoo sameeyey, laakiin ciyaartu 0-0 ayay kusoo dhamaatay. Marka xulka qaranka waddanka Spain waa xulka keliya ee World Cupka loo saadaalinayay, laakiin bareeja ku bilaawdeen. Maxaa laga filan karaa Isbaanishku?